Munaasabaddan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii koowaad ee ka baxda jaamacadda Islaamiga ee An-Najaax ee magaalada Burco ayaa ka koobnay saddex kuliyadood oo kale ah: diblooma sare oo tarbiyadda, diblooma hoose oo tarbiyadda iyo shareecada heerka koowaad, waxayna tiradoodu dhammayd 80 arday. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland, culimaudiin, maamulka degmada Burco, ganacsato, waalidiin, salaadiin iyo guddoomiyaha jaamacadda Beder. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Annajaax ee magaalada Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwan ay soo martay jaamacadda Annajaax.
Waa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaynu halkan u fadhinnaa inaynu karaamayno, inaynu la faraxno, inaynu boorinno arday ka qalinjabinaysa oo u yeeshay nasiib inay noqdaan dufcaddii ugu horraysay ee Jaamicatu Najaax jaamacadda la yidhaahda ka qalinjabisa. Magac sahlan ma aha. Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Jaamicatu Najaax waxaa la aasaasay, sidaad ka wada war haysaan, muddo iminka 4 sannadood ku dhow. Walaalayaal, Jaamicatu Najaax wakhtigaa kooban ee la aasaasay, ahdaaftii loo aasaasay oo ah inay cilmi hufan oo cilmiga shareecada iyo cilmi kastoo u adeegaya inay waxa weeyaan u soo gudbiso oo ay soo saarto jiil aqoon-yahana oo waxa weeyaan diintoodana wax u tara, diintooda kor u qaada, akhlaaq leh, ka fog tataruf iyo xagjir iyo waxa weeyaan tasaahul iyo in diinta lagu tunto, labadaba ka fog, in la soo saaro ummadda badbaadadeeda ka shaqeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey wakhtigaa yara ay jirtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey oo acmaal laga yaabo inay u baahnaan lahayd in 10 sano iyo 20 sano lagu gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala uu taxqiijiyey, hadday noqoto tacliinta ay bixinayso iyo cidda bixinaysa, oo waxa weeyaan aqoon-yahan darajooyinka PhD-ga iyo masterka haysta oo daafaha adduunyada ka yimid inay Burco maanta yimaadaan oo siday waxa weeye dadka walaalahood ay aqoonta ugu soo gudbiyaan, waxa weeye waddada halkaa leegu soo maray. Waxaa uga ku guulaysatay in caalamiyan jaamacadda inay noqotay mid caalamulcarab iyo caalamulislaami laga yaqaano. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu guuleeyey oo noo socdo inay jaamacaddu u badheedho dhismo aad iyo aad u weyn. Jaamicatu Najaax lahaansho marka ay tahay, ummadda muslimiinta ayaa leh, waxaa leh gobolkan ay ku taalle ee Togdheer ayaa leh. Waxaan u haynaa hadday awqaaf tahay iyo hadday asad tahay intaba waxaan u haynaa ummadda, annagu ma lihin. Taa waxaan doonayaa oon cod dheer ugu sheegayaa dadku inay isgaadhsiiyaan Jaamicatu Najaax jaamicad bareefada maaha, waa public oo cid gaaroo sheegan karaysa xagga lahaanshaha inaanay jirin, laakiin xagga maamulka cidunbaa hayn lahayd. Cid baa iminka gacanta ku haysa, berrina cid kalaa ku hayn doonta. Waxa naga go'aan oo horena go'aan nooga ahaa in jaamacaddu ay ku socoto, awooddeeduba ha yaraatee, borosayska iyo waddada iyo dariiqa loo dhigay jaamacadaha caalamiga ah. Waxaan maanta halkan ka iclaamin doonaa arrin ugub ku ah jaamacadaha Somaliland intaan ogahay, oo ah waxa loo yaqaano alkaraasi alcilmiya, jaamacaduhu caalamiyan ay leeyihiin, oo ah kuraasi ama xafiisyo jaamacadda ku dhex yaalla oo bulshada laga taageero iyo baahiyadahooda iyo waxay u baahan yihiin. Kursiga koowaad inaannu ku maamusno, ku magacowno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yeesho kursiga koowaad ee Jaamicatu Najaax ku dhex yaalla, oo noqonaya kursiyu faqaamata ra'iis Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo macnihiisu yahay kursi loo gaar yeelay oo ka shaqayn doona cilmi baadhista. Waxaa u guddoomi doona insha Allahu tacaala wasiirada qaranka ee halkan fadhiya. Kursiga labaad ee isagana aanu ugu talagalnay in loogu khidmeeyo ummadda, oo insha Allahu tacaala qabuulkiisa aanu dib ka soo sheegi doonaa, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay arday ku hadlaya afka ardayda ka qalin jabisay jaamacaddaasi, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, ganacsato iyo xubno kale oo tiro badan.
Mahad celinayaa jaamacaddayda Alnajaax University sidii hagar la'aanta iyo hufnaanta lahayd ee ay noola garab taagnaayeen si ay u soo saaraan dad xambaarsan oo ku hubaysan cilmiga aqoonta diineed iyo aqoonta maadi labadaba.
Farxad gaaraana ii tahay 80 arday oo maanta diblooma caali iyo diblooma wasiid iyo bachelor ka qaatay Jaamicatu Najaax.
Aniga oo ku hadlaya afkii waxbarashada, waxaan cod dheer idinku hambalyeynayaa Cilmiga qiimaha badan ee qaaliga ah ee aa barateen ee qalinjabinteedii loo dabaaldegayo.
Runtii waan hambalyanayaa jaamacadda Najaax. Isbeddel aada u ballaadhan bay samaysay, gobolkanna wax weyn bay ka qabatay.
Ustaad sharaf leh, hablo wada asturan, inama maamuus leh ee arday gudubtay oo digrii eegga loo xidhayo, akhlaaq iyo aqoon heer Najaax lagu ilaaleeye, Allahayow adaa lagu baryey.
Runtii waa jaamacaddii ugu horreysay diiniya ee dalkan amba muxuu ahay gobolkan laga hirgeliyo. Waan ku tahniyeynaynaa, waana garab gelaynaa insha Allahu tacaala.
Ishaa laydinku hayaa, xaquusanin, isku day inaad hore u socotid. Maanta waxaad gacanta ku haysataa furihii aqoontaad ku haysataa, albaabkii koowaad baad garaacday maanta.
Mar saddexaad waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay ku anfaco cilmigaa barateen.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed ayaa hambaliyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Al-Najaax ee magaalada Burco.
Rajaynayaa inay noqoto dufcaddiinnan nasiibka wanaagsane tii koowaada magaalada Burco oo barakaysanna ka soo baxday, inay bulshada Somaliland iyo bulshaweynta adduunka runtii gaadhsiin doonto oo anfici doonto, ku anfici doonto cilmiga naafica, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan runtii jaamacadda maamulkeeda uga mahad celinayaa kana guddoomayaa kursigii cilmi baadhista, anigoo wakiil uga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kursigaa cilmi baadhista ee jaamacaddu ay leedahay.
Hambalyo iyo bogaadin aan bogaadinayo ardaydeena maanta ka takharujtay amba ka qalin bedelatay amba jebisay in ay, maxaan ku rahday, qaataan shahaadaadkaas kuliyaadka tarbiyada iyo shareecada oo aan aad iyo aad ugu baahan nahay. Guddoonka aan u guddoomiya madaxweynihii qaranka hore, mudane Axmed Maxamed Axmed Silaanyo, oo run jaamacaddana xaqiiqatan bilowgeedii dhiirigelin badna ku sameeyey.
Gebagabadii waxaa halkaasi la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi shahaadooyinkii kala duwanaa. Sidoo kalena waxay soo kormeereen wasiirada iyo maamulka jaamacadda An-Najaax dhismo cusub oo ay leedahay jaamacaddaasi oo meel gebagabaa maraya. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.